Cubuudiyatahu, Ilahay cibaadadiisa iyo wa tumaninati aydan. Walihada kaana alkhushuucu fi salaati yatadaman hada wahada atawaaducu wasukuunu wakhushuucu ljasadi tabacun likhushuuni lqalbi, qalbiga khushuucdiisi ayuu u yahay maarata saas maarata. Faidaa khashaca alqalbu, qalbigu haddii uu khushuuco, tabicahu waxaa raacahaya khushuucu jamiici aljawaarix waalacdaa liannahaa taabicatun lahu. Faidaa khashaca alqalbu, qalbigu hadduu khushuuco, tabicahu waxaa raacaya khushuucu jamiici aljawaarix, jawaarixda oo dhan khushuucdeeda ayaa raacaysa. Oo markuu qalbigu khushuuco jawaarixdiina way khushuucayaan iyo walacdaau xubnihii, liannahaa taabicatun lahu, qalbiga ayay taabicu tahay. Xadiidkii baa macnihiisa aad garanaysaan oo muxuu ahaa: ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka jasadka oo dhan waxaa hogaaminhaya qalbigii baa hogaaminhaya. Marka haddii uu qalbigu uu khushuuco, qalbigu hadduu khushuuco, oogadii intii kalena way khushuucaysaa maarta, liannaha taabicatu lahu, kama qaala sala allahu alayhi wasalam, siduu nabigu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, qalbiga wayaan xubintaas. Faidaa khashaca alqalb, qalbigu haddii uu khushuuco, khashaca alsamcu waalbasaru waalra'su waalwajhu wasaa'iru alacdaa. Qalbigu haddii uu khushuuco, yaa kaloo khushuucahaya? Asamc, maqalki, walbasaru, araggiina waa khushuucahaya, waalra'su, madaxii waa khushuucaya, waa foorarsanhaya, walwajhu, wejigii saas oo kale waa ilmaynhaya, wasaa'iru alacdaa, oogada oo dhan baa yaa maarata xubnihiisii oo dhan ayaa khuduucahaya. Wamaa yanshau, wixii ka dhasha, minhaa can ilkalaami, iyo wamaa yanshau canha, wixii minhaa ka dhasha oo xata alkalaam dhahda, iyo wamaa yanshau, wixii ka dhasha minhaa xubnaha xata alkalaam, hadalkii baa xataa khushuucaya, hadalkii lagu hadlaya laftiisii ayaa khaashic noqonaya oo khushuucahaya. Walihaada saa darteed buu kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yaquulu ku yidhahda fii rukuucihi fi salaati, salaada markii uu rukuucsan yahay ayuu wuxuu dhihi jiray: khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cidaamii. Khashaca, waxaa khushuucay, laka adig kuu khushuucay rabbiyow, samcii, maqalkaygiibaa kuu khushuucay kuu dullaysan, wa basarii, aragaygiibaa kuu dulaysan, wa mukhii baa kuu dulaysan, dhuuxayga, wa cidaamii, lafahaygiibaa kuu dulaysan. Wa fii riwaayatin: wama staqalla bihi qadamii, qadamkaygu wuxuu xambaaray kulligiisna waa ku dulaysan yahay, oogadaydii o dhan. Istiqlaalka, lianna lugahaaga oogada oo dhan bay hayaan soomo, marka wixii ay gomadahaaga iyo lugahaagu ay hayaan oo dhan, wama staqalla bihi qadamii, qadamkaygu wixii uu ku taagan yahay oo dhanna ee uu xambaarsan yahayna, kaasna muxuu ah wuu ku khushuucay rabbiyow. Marka yani markii aad muxuu ahaa ama tuko oo salaad ku jir ama banaankaagaba jooga, khushuucu waxa weeye caam weeye khushuucdu. Adigoo oon salaad ku jirin oo banaankaaga jooga ayay khaashicnimadaada iyo cabsida Ilaahay ay muujinaysaa, lianna Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka ina faray dumarka markii aan raggii inuu indhaha laabo, markii uu ay dumar ka soo horbaxaan inay indhahooda laabaan oo indhahooda aynan dumarka ku taagin, dumarkuna aynan indhahooda ku taagin. Inaynan indhahan lagu taagin sababta keenaysa maxaa weeye? Waa khushuuc, waa cabsi. Cabsida qalbiga ku jirta ayaa indhahaaga laabaysa, cabsida indhahaaga qalbigaaga ku jirta ayaa dhagahaaga inay waxun dhegaystaan diidaysa. Marka khashaca laka samcii baa kuu khushuucayoo wax alla wixii munkaraad ahaa oo dhan maqalkoodii bay muxuu ahaa iska diideen, wa basarii wa mukhi iyo wacidaami. Wa fii riwaayati masaqal caleyh. Wa rawaa bacdu salaf, salafka qaarkood waxay wariyeen rajulan wa ra'aa, wuxuu arkay dhahda bacdu salafi, salafka qaarkood baa waxay arkeen rajulan, nin oo yacbathu, ciyaarahaya, biyadihi, gacantiisa, fii salaatihi, nin salaadiisii ku jiro oo gacmihiisii dhadhaqaajinhaya oo yani gacmihiisi ku falaadahaya ayay salafka qaarkood arkeen. Fa qaala, wuxuu ihi markaas bacdu salafkii: low khashaca qalbu haadaa, ninkan qalbigiisu hadduu khushucnaansanaan lahaa, la khashacat jawaarixuhu, xubnihiisuna way khushuuci lahaayeen. Marka ninkan inuu takara dhowdo, takara dhowdo, takarta ma taqaanin, inuu takara dhowdo. Xoolaha markii ay meel dhul oolina soo maraan waxaa ku dhasha wax duulduulahayo oo qaniina oo xooluhu ayna la xasilaynin, ayna daaqi karaynin oo qanqaniinahaya. Marka waxaa isagu markii uu xoolaha ku dhaco, xooluhu way gadaama dhabanhayaan. Gadaama dhabashada ma garanaysa sooma?
Lugaha iyo saynta iyo kurka iyo oogada oo dhan iyo gankii bay xataasaa ululahayaan, way biriqdhabanayaan. Marka ninka isagoo salaadii ku jira biriqdhabanhaya, biriqdhabanhaya, mar koofiyadda taaban, mar cumaamada hagaajisan, mar shaatiga saale, mar muxuu ahaa, waa takara dhabasho soomo, takara dhabasho wey. Marka qofka noocaas, qofkii saas uu ku arkay buu wuxuu uhi low khashaca qalbu haada, kan qalbigiisu haddii uu khushuucsan yahay, la khashacat jawaarixuhu, xubnihiisuna way khushuuci lahaayeenoo gacmihiisu maynan dhaqaaqeen, oo indhihiisu maynan dhaqaaqeen, oo luguhiisu maynan dhaqaaqeen, oo sidii qorigii angegan ayuu shag ahaan lahaa weeye. Lianna Ilaahay buu hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. La khashaca qalbu hada kan la khashaca jawaarixuhu. Wa ruwiya waxaa la wariyey dalika can Xudayfatana waa laga wariyey radia allahu canhu iyo wa Saciid Almusayib. Wa yurwaa waxaa la wariyey oo kale marfuucan biisnaadin laa yasix, sanad aan ansaxaynina waa lagu wariyay xadiidkan hadda aynu soo sheegnay. Wa yurwaa marfuucan bilisnaadi biisnaadin laa yasix, ansaxaynin maarta. Qaala Almascuudiyu wuxuu yihi can Abi Sanaanin can man xadatahu can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aayaddaa tafsiirkeedii buu qaala wuxuu yihi huwa alkhushuucu, khushuucda weeye oo fi lqalbi, qalbiga ku sugan, waa khushuucda qalbiga ku sugan. Wa an tulayina, waa inaad jilciso oo kanafaka garabkaaga lilmar'i lmuslim, qofka muslimka ah waa inaad garabkaaga u dabciso, mucaamaladaada iyo ladhaqankaaga u dabciso. Walaa taltafita, waa inaadan gaardaymoonin oo fi salaati, salaada dhexdeedana waa inaadan gaardaymooninoodan midig iyo bidix iyo muxuu ahaa aadan kala fiirinin, oo ayna noqonin indhahaagu iyo muxuu aha ogadaadu mid walaaqmaysa oo kolba dhinac fiirinaysa. Marka tafsiirkii wuxuu yihi alkhushuucu fi lqalbi, horta meesha ay ka soo fulaysaa khushuucdu ay ka imanaysaa waa qalbiga. Qalbigana waxa khushuucda ku keenayaa waxaa weeye cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay ayaa qalbiga khushuucda ku keenaysa. Ee qalbi aan Ilaahay yani aan ka cabsanaynin isagu ma noqon hayo muxuu ahaa mid khaashica ma noqon hayo. Waa inuu cabsi dareemo qalbigu marka hore. Huwa alkhushuucu fi lqalbi weeye. Maxaa kale? Wa an tulayina kanafaka lilmar'i lmuslimi, qofka muslimka ah waa inaad u dabciso kanafkaaga, yani mucaamaladaada, garabkaaga, la hadlidaada, la joogidaada, yani qofkaa muslimkaa waa inaad u dabacsanaato. Maxaa kale? Walaa taltafita, inaadan gaardaymoonin weeye fii salaatika. Hadday intaas ay mid kalimida dhici weydo, marka khaashic ma noqonaysa, khaashic ma noqonaysa. Wa qaala Cataa ibnu Saa'ib wuxuu yihi can rajulin can Caliyin radia allahu canhu alkhushuucu khushuucu lqalbi, khushuucdu waxaa weeye qalbigay ka timaadaa, waa mid qalbiga fadhiisata oo yani salkeedu waa halkaas. Walaa taltafita, waa inaadan daymooninoo yamiinan walaa shimaalan, mid midig iyo bidix fiirinaya waa inaadan noqonin. Haddii aad sida muxuu ahaa dhurwaal la eryahay aad kole midig kole bidix fiiriso, ama dabacooyinka dabacada yani inta badan muxuu ahaa dhinacyaha fiirisa soomo. Marka waa inaad noqotaa qof hor taagan rabbigii subxaanahu wa tacaala oo rabbigii la hadlahaya oo cadamadii iyo jalaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisi iyo cafigiisii aad maaragtay Ilaahay baad cafiga weydiisanaysaa, raxmad weydiisanaysaa, isla mar ahaantaa ciqaabtiisii baad Ilaahay ka magangelaysaa. Marka qof wey waxaad hor taagan tahay rabbigaa baad hor taagan tahay. Marka adigoo rabbigaa hor taagan inaad midig iyo bidix daymooto, hadda daymadaasi laba xubinba way ka dhacaysaa, laba xubinba way ka dhacaysaa. Madaxa way ka dhacaysaa aad midig iyo bidix fiiriso, qalbigiina way ka dhacaysaa. Oo qalbigaagu hadduusan noqonin mid degan oo khushuucsan ee uu iska foofo, xoolihii maanta muxuu ahaa lasoo gaday iyo kuwii soo xarooday iyo wax aadan weligaaba muxuu ahaa aadan ku fikirin uu shaydaan kugu baahiyo, tash kugu furo. Idaacooyinka markii la furo, haddii aan mawjadaa uusan ku jirin, warkii laga dhegaysan lahaa hadduusan ku jirin, maxay samaysaa? Tash bay furtaa, shaw bay tidhaahdaa. Salaadaba markaad gashaba qalbigaagu wuxuu noqoni mid shawulaynhayo oo adigaba ku dhagatirahaya waxa ka soo baxaya daryaan iyo yoon ka soo baxaya. Marka waa inuu qalbigaagu uu noqdo mid maaragtay cabsanhayo oo khushuucsan uu noqdo maaragtay. Alkhushuucu khushuucu lqalbi, wa anlaa yaltafita, waa inuusan daymoonin qofku yamiinan walaa shimaalan weye yimaan. Wa qaala wuxuu yihi can Caliy bni Abi Talxa radia allahu canhu can Ibni Cabaasin ka warinay radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, aayaddaa markuu fasirahayey ayuu qaala wuxuu yihi khaa'ifuuna saakinuuna, salaadooda dhexdeeda ayay cabsanhayaan, ya salaada dhexdeedii bay ku cabsanhayaan.
Adiga salaada bal adigu isfiiri marka, bal adiga markaa salaada tukanaysa xaaladaada ka waran marka. Haddii uu Cali bn Abi Taalib uu radia allahu canhu ama ninka la yidhaahdo Ibn Cabaas uu ku fasirahayo yani khushuucdii uu ku fasirahayo khaa'ifuun, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aladiina hum fii salaatihim khaa'ifuuna wey. Horta cabsi way ku jirtaayoo dadkii salaaddii way tukanayaan wayna cabsanhayaan. Mid labaad xubnahoodu ma dhaqdhaqaaqayaan iyo ogadooduna ma dhaqaaqayso. Labadaas sifo ayay maarata yay ku sugan yihiin. Sidaas bay waxay ku gaadheen liibaan iyo Ilaahay inuu qur-aankiisa uu ku soo dejiyo ammaantooda uu ku soo dejiyo. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun khaa'ifuuna saakinuuna, isla mar ahaantaa xasilanoo xubnahoodu ayna dhaqdhaqaaqaynin. Marka waxaad ogaataa haddaad tahay nin kala dhabanhaya oo muxuu ahaa dadka qaarkii aad moodi inay shaatigan maxaad usoo gashatay intii la yidhi uu maarata shaatigii uu dib u fiirinayo maarata ya markaas saas wey, khaa'ifuuna wey, kuwa cabsanhaya oo saakinuuna ku xasilan wey. Wa qaala Ibnu Shawdab wuxuu yihi can Alxasan raximah llahu tacaala: kaana alkhushuucu, khushuucu wuxuu ahaa fii quluubihim, quluubtooda. Kaana alkhushuucu, khushuuci baa ahaaday fii quluubihim, qoladaas Ilaahay uu ammaanay aladiina fii salaatihim khaashicuuna uu yidhi, kaana alkhushuucu baa fii quluubihim ahaaday, khushuucdi baa quluubtooda gashay. Ko maxay sameeyeen marka? Faqadow waxay laabeen albasara, araggii bay laabeen, inay iska dhaaf inay midig fiiriyaan, bidix fiiriyaan, horay fiiriyaan. Faqadow absaarahum, xaggay dhowreen? Meesha maxallu sujuudkoodii bay ku yay maarata halkaasay ku hoganhayaan, halkaas ayay ku hoganhayaanoo ayna fardhaqaaqda yeelanaynin. Wakhafaduu lahu aljanaaxa, dhinacna way u dabciyeen maarata, dhinacoodana way dabcinhayaanoo waxaa ka muuqata baahi ay Ilaahay u baahan yihiin subxaanahu wa tacaala ayaa ka muuqanayso. Wakhafaduu lahu aljanaaxa, garabkana way dabcinayaan weeye. Wa qaala Mansuur wuxuu yihi can Mujaahidin huwa yani huwa alkhushuucu weeye fi lqalbi. Yani aayaddaa tafsiirkeedii markuu tafsiirhay wuxuu yihi huwa kaasi alkhushuucu fi lqalbi weeyaan. Maxaa lagaa eryahayaa meesha? Khushuucaan qalbiga jirin inaad oogada daahirka ka samaysato taasaa laguu diidaya, si inoo iman doonta. Khushuucdu waa inay ka soo baxdo qalbiga, kadib qalbiga markay ka soo baxdo xubnaha ay saamayso, xubnaha ay saamayso, ya xubnaha ay saamayso, saas weeye. Huwa alkhushuucu fi lqalbi, qalbiga maa khushuucda ku jirta weeye, iyo wasukuunu fi salaati, salaadii oo lagu xasilo. Ammaanta Ilaahay uu ku ammaanay waxaa weeyaan qalbigooda oo khushuucu ku jirto iyo salaada dhexdeedii ay ku xasileen, asukuunu fi salaati wey. Wa qaala Laythu wuxuu yihi can Mujaahid isagoo ka waranaya: min dalika khafdu ljanaaxi, khafdu ljanaaxi waqadu lbasari. Qaala Laythun can Mujaahidin min dalika, kaas xaggiisa waxay ka yidhaahdeen khafdu ljanaaxi, garabka la dabciyo, dadka aan laga kibrin, aan la iska weynaysiinin, aadan wax ismoodin, iyo waqadulbasari, aragga oo maaragtay la laabo, aragga la laabo, macaasida iyo xumaanta laga laabo, dumarka fiirintooda laga laabo, laga laabo ragga fiiradiisa laga laabo, ya salaada dhexdeeda aada laabtido meeshaas aad muxuu ahaa ku sujuudaysa mooye meel kale aadan fiirinin. Wa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaan jireen idaa qaama axaduhum, midkood hadduu isu taago ila salaati, salaada hadduu isu taago, khaafa rabbahu, rabbigii buu ka cabsan jiray. Muxuu ka cabsan? An yaltafita, inuu daymoodo, can yamiinihi aw shimaalihi, inuu bidix fiiriyo ama midig fiiriyo waxaa ka reebaya cabsi Ilahay ka cabsanayo. Lianna aadaabta ka mid ma aha, waana edab darro weeye inuu qofkii isagoo salaad ku jiro kole midig iska fiiriyo, kole bidix iska fiiriyo. Kol Nabigu muxu uri sala allahu alayhi wasalam qoladii yani qofka yani kor fiirinhaya isagoo salaad ku jira miyuusan ka yaabaynin Ilaahay inuu araggiisaba qaado ama uu ka yeelo suuradiisa suurat ximaar uu ka yeelo, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Soo marka inaad adoo salaad ku jiro rabbigaa hortaagan inuu qalbigaagu iska baaho baaho oo xaggee buu aadi? Meelo aan la ogeyn buu aadi, mashquul. Xaggee buu ku gaadhsiin baahitaankaasi? Waxay ku gaadhsiini meel aadan war u haynin salaadii aad tukatay imise ragcadood waay, ma tii labaad baad ku jirtaa mise tii saddexaad baad ku jirtaa mise tii afraad baad ku jirtaa, aad kala garan weydo. Xaaladda baaha intaa dhan hadi qofkaas waxaa weeye waa markaas khushuucu uma dhowo qofkaas, khushuucu way ka fogtahay qofkaas. Marka saasuu ihi maaragtay. Wa kaana almuslimuuna waxay idaa qaama axaduhum ila salaati khaafa rabbahu, rabbigii buu ka cabsan jiray, an yaltafita, inuu daymooduu ka cabsana, can yamiinihi aw shimaalihi, dhanka bidix iyo dhanka midig inuu fiiriyo Ayuu ka cabsanhayaa, ayuu ka cabsanhayaa. Marka rabbigii buu hortaagan yahay caza wajal. Marka saa daraaddeed uma suurtagal ahaa, cabsi baaba ku jirtaba. Adigu weligaa cabsi ma dareentay? Salaad baad tukanaysaa, intaasoo sanaad salaad tukanayse, marna ma isdareentay oo cabsi Ilaahay adoo salaada ku dhex jira? Ilaahay baa ku arkahaya, salaada hagaaji. Ilaahay baa ku arkahaya, khushuucda hagaaji. Ilaahay baa ku arkahaya, armuu Alla kaa aqbali waayaa. War salaada waad tukataaye, armuu Alla kaa aqbali waayaa. Kow salaadaadu, war salaadaadu mid asaxda ma tahay? War weysadii ma soo hagaajisay? War salaada rukuucdeedii ma dhammaystirtay oo maaragtay yani dumaaninadii ma la timid? War weligaa adigu salaadaadii sidaas ma istidhi oo ma adigu ma isku fooftayoo adigu qof isku maqan ma tahay oo khushuucna saas way. Khaafa rabbahu buu ka cabsan jira an yaltafita can yamiinihi aw shimaalihi, inuu fiiriyo. Ko wa qaala Cadaa Alkhurasani wuxuu yihi: alkhushuucu khushuucu lqalbi waarafi. Waa soo soconaa soomo. Wa qaala Cadaan wuxuu yihi Alkhurasani: alkhushuucu khushuucdu khushuucu lqalbi, qalbiga oo khushuuca weeye, waarafi aragtida oo khushuucda weeyaan. Inay indhahaagu iska murguxleeyaan oo kor iyo hoos iyo meeshay u leexanayaan ay u leexdaan, ya qalbigaaguna uusan khushuucsanayn, taad meesha khushuuc mala. Khushuucu waa inay qalbiga gasho horta oo qalbiga ka timaado. Alkhushuucu khushuucdii khushuucu lqalbi, qalbiga khushuucdiisa weeye, iyo waarafi aragtida iyo isha waay. Wa qaala Zuhriyu wuxuu yihi: huwa sukuunu lcabdi fii salaatihi. War addoonku markii uu salaada ku jiro inuu mid xasilan oo aan dhaqdhaqaaqaynin oo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo oogadiisa iyo qalbigiisu ay yihiin kuwa xasiloon, taas weeye muxuu ahaa khushuucdi weeyaan. Alkhushuucu muxuu yihi? Huwa sukuunu lcabdi, addoonka xasilitaankiisi weeye, fii salaatihi, salaadida dhexdiisa uu xasilo. Wa can Qataadata qaala wuxuu yihi: alkhushuucu fi lqalbi huwa alkhawfu wagadu lbasari fi salaati. Khushuucdu waxaa weeyaan alkhushuucu khushuucdii fi lqalbi qalbiga ku jirtaa, huwa isagu alkhawfu cabsi weeyaan. War salaada dhexdeeda inaad ku khushuucdo oo khushuuca ay qalbigaaga. Alkhushuucu fi lqalbi huwa alkhawfu cabsi weeyaan, uu qofkii cabsado salaada dhexdeeda uu ku cabsado. Wagadu lbasari aragga oo uu laaban weeye fi salaati, salaada dhexdeeda. Iska dhaaf waxaa salaada dhexdeeda indhihii laabtee, midig iyo bidix baa lagaa karinayaa fiirintoodii. Qofka xaggaa ka soo shanqarhaya iyo ka xaggaa ka soo shanqarhaya daymadiisii yayba luquntii kula qalloocanaysaa. Waa qumanahay aniga, waa waxba isma bedeleen. Idaa qaama axadukum ila salaati khaafa rabbahu, ha yani wa kaana almuslimuuna idaa qaama axaduhum ila asalaati khaafa rabbahu an yaltafita can yamiinihi aw shimaalihi. Halkaas soo ma joogtaan? Ko wa qaala Cadaa Alkhurasani soo ku bixi. Ha wa qaala Cadaa Alkhurasani: alkhushuucu khushuucu lqalbi watarfi weeyaan. Intaad fooftaan baad kitaabka la socda sheekh. Alkhushuucu khushuucu lqalbi watarf, qalbigii iyo khushuuca iyo tarfi weeyaan. Wa qaala Suriyu wuxuu uhi: huwa sukuunu lcabdi fii salaati, huwa sukuunu alcabdi fii salaatihi, addoonkii oo xasila salaada dhexdeeda weeyaan. Wa qaala Qataada wuxuu uhi: alkhushuucu fi lqalbi huwa alkhawfu wagadu lbasari fi salaati. Waxaa weeyaan khushuuca qalbiga ku jiraayo waa cabsi iyo aragga oo la laabo salaada dhexdeeda. Wa qaala Ibnu Abi Najiix wuxuu yihi can Mujaahidin raximah llahu tacaala fii qowlihi tacaala: wa kaanuu lanaa khaashiciina, aayaddaas tafsiirkeedii kaan yani qaala wuxuu yihi: mutawaadiciina, kuwii noo tawaaduca, usukaana dhuldhiga, usukaana baahiya, baahidooda muujiya ayay ahaayeen weeyaan. Waqad wasafa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fii kitaabihi, kitaabkiisii. Waqad wadaca Allahu tacaala fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay alarda, arladii, bilkhushuuci, arlada lafteedu inay khushuucayso ayuu ku tilmaamay. Marka khushuucda laynaga rabaa iyo khushuucda arlada laga rabaa ma isku noocbaa? Dhan bay iskaga mid yihiin, dhan bay iskaga mid yihiin, dhanka iskaga mid yihiin fiira marka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu aqoodo waxaa ka mida ee qudradiisa iyo qaadirnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoodo, annaka adigu tara inaad aragto alarda, arladii, khaashicatan inay tahay mid degan, xasilan, aan dhaqdhaqaaqaynin. Fa idaa anzalnaa, haddaan soo dejinno, calayhaa korkeeda almaaa, biyo haddaan ku soo dejinno oy biyahaa cabto, ihtazat warabat, ihtazad way dhaqaaqaysaa, warabad kor bay ukacaysaa. Maxaa kor u soo kicinaya? Hade dhulkii arladii isku dheganayd daaqii iyo geedihii iyo wixii ka soo baxayay baa foodhicinhaya markaas oo foodhicinhaya oo kor u soo qaadahaya. Markii hore maxay ahayd? Khaashic. Khaashicadaas maxaa weyd? Saakin, mid xasilan, degan, aan dhaqdhaqaaqaynin, aan xarako lahayn bay ahayd.
Laakiin markii intuu roob ku da'ay ay muxuu ahaa daaq inuu soo baxay ay noqotay, maxay bilowday? Foodhac. Geed walba wuxuu la soo baxay iyo doog walba oo soo baxaya muxuu la soo baxay? Wuxuu la soo baxay inuu muxuu ahaa uu dhulkii kor soo qaado oo uu dhulkii la soo foodhaco. Marka saas maarata ihtazad warabat oo fahtizaazuhaa wa rubuubuhaa, ihtizaaz dhaqdhaqaaqeeda iyo wa rubuubuhaa soo kor noqoshadeedu, huwa irtifaacuhaa soo kor noqoshada weeye. Irtifaacuhaa irtifaaceedu muziilan wuxuu zuulinayaa likhushuucihaa. Fadalla calaa ana alkhushuuca khushuucdii wuxuu tusiyey alladii kaasoo kaanat ay ahayd caleyhi korkiisa huwa isagu sukuunuhaa wa khifaadihaa. Yani fadalla wuxuu calaa ana alkhushuuca aladii kaanat, khushuucdii ay ku sugnayd, alatii kaanat calayhi, huwa isagu sukuunuhaa buu ahaa, xasilaanta ay xasilanayde ayna dhaqdhaqaaq iyo wax muxuu ahaa soo baxa ayna lahayn, wankifaaduhaa iyo hoosaynteeda ay hoosayse ay degan tahay wey. Wakadalika alqalbu qalbigu idaa khashaca haddii uu khushuuco fainahu yaskunu waxaa degahaya khawaairuhu, khawaadirtiisa degaysa. Qalbigu markuu khaashicsan yahay waxaa degaysa khawaadirtiisa. Khawaadirtu maxaa weeye? Waa waxyaalahan cawaaridda ahee ku imanaysa qalbiga ahee tashwiishka ahee maaragtay umuurtii adduunyada ahee muxuu ahaa waxaan markii hadda aan salaada galla ina ilowsiinhayaa inaan ragcaddii koobaad iyo tii afraad midaan ku jirray waxa ina ilowsiinhaya maxaa waaye? Waxaas weeye muxuu ah khawaadirtu. Kanaa kuu soo dhaco, kanaa kuu soo dhaco, kana kuu bedelay oo kana adiga bal u fiirso oo waxaad arkaysaa haddaad la yar daahdo adiga oo intaad halkan ka baxday kan usii gudubtay mid kale usii ka dhacday, maba istaagaysidba, maba istaagaysid. Mid busheekuu kuu furay, tu kaluu kaaga sii gudbiyey, tu kaluu kaaga sii gudbiyey, waa ku kaas halkaaba waa sii socotay. Marka muziil khushuucihaa fadalla calaa ana alkhushuuca aladi kaanat calayhi huwa sukuunaha wankifaaduha. Wakadalika alqalbu idaa khashaca fainahu yaskunu khawaadiruhu, khawaadirtiisiibaa degaysa, wa iraadaatuhu baa degaysa, waxyaalihii uu rabay oo dhan baa degahaya, alradii'ati wa iraadaatuhu alradii'ati, yacni xumaanyaalku waxyaalihii uu ku fikirahayey ee qalbigiisa kusoo dhacaya xumaa ayaa maaragtay degahaya, allatii taasoo tansha ka dhalanaysa can itibaaci alhawaa, hawada raacitaankeeda. Wayankasiru waxaa jabahaya, hawadaasaa jabaysa. Wayakdacu lilaahi alla uu khuduucaya caza wajal. Fayazuulu waxaa zuulahaya bidalika kaa arrinta waxaa ku zuulahaya maa kaana fiihi min anna'wi, fogaantii uu qalbigani uu fogaabaa ku zuulahaya. Khushuucdii waxay fogeynay, waxay baabi'inaysaa oo zuulinaysaa maa kaana fiihi min anna'wi, fogaantii uu fogaa ee uu khuduucdii iyo khushuucdii iyo cibaadadii iyo daacadii uu ka fogaa ayay khushuucdu maaragtay meesha ka saaraysaa. Watarafuci isla weynankiibay kor ka saaraysaa meeshii, iyo watacaadumi isla weynantii, iyo watakaburi iskibrintii, kibirkii meesha bay ka saartay khushuucdii, isla weynankii, tarafucii, wixii oo dhan bay khushuucdii meesha ka bixisay maaragtay bay ka bixinaysaa. Okay. Wamataa sakana dalika fi lqalbi, arrintaa markii ay qabsato qalbiga, qalbigu markii uu helo arrintaa khushuucdaa markii helo oo qalbigu uu xasilo, wamataa sakana dalika fi lqalbi khashacat alacdaau xubnihiina way khushuucahayaan, waljawaarixuna way khushuucahayaan, walxarakaatu xarakaadkiina way khushuucahayaan, kulluhaa dhammaantood, xataa sawtu, xataa sawtkii lagu hadlahayay ayaa khushuucahaya, khushuucahaya. Maxaa markii uu qalbigu uu khushuuco, khushuucdii maxay soo gaadhay? Waxay soo gaadhay xubnihii, jawaarixdii, xarakaadkii, dhaqdhaqaaqii, kullahaa, xataa sawt, xataa sawtkii codkii lagu hadlayay qofka codkiisiiba yaa khushuuci ka muuqanaya. Waqad wasafa allahu tacaala alaswaata bilkhushuuci, ilaahay baaba sawtka ku sheegay khushuucdiisa fii qowlihi wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan. Wakhashacad waxaa khushuucday oo xasishay.